Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta waxa weeyaan 23-kii bishii shanaad sanadii 2020. Dhanka kalena waxaan ku jiraa marka Rabadaan maalinkii ugu dambeysay oo macnaha 30 baan hadda soomannahay. Sidaa awgeed halkan waxaan ka salaamayaa Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madooba Etoobiya. Salaantayda islaamka xaqaa kadib, waxaan aan Eebbahen weyne ooga baryahayaa innakoo ku jira bishii barakeysneed ee Rabadaan, isla mar ahaantaana 10-kii u dambeysay ee ay ku jirtay habeenka aada u qiimaha badan ee Leylatulqadarkiihi. Eebbahen weyne waxaan uga baryaynaa, isla mar ahaantaana sida la inoogu sheegay diinteennu ay tahay, Eebbahen weyne wuxuu naarta ku xoreeyaa intaas, intaas buu iyo intaas buu ka xoreeyaa naarta. Sidaa awgeed habeenkan ugu dambaysana 30-ka ah, sida diinta la inoogu sheegay, waxaa la inoogu sheegay in xilliga casarka ilaa maqribka inta laga gaadhayo, intii bisha dhan uu Eebbaheen weyne ku xoreynhayo naarta in la mida inuu ku xoreynhayo. Sidaa awgeed waxaan Eebbaheen weyne inooga baryahayaa ya in uu Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madooba Etoobiya inuu ka xoreeyo naarta, isla mar ahaantaana uu ka xoreeyo gumaysiga madooba Etoobiya. Aamiin, aamiin, aamiin. Ducadaa kadib, anoo fursaddan kiiga faa'iidaystay bisha barakaysan, waxaan rabaa aan usoo galay ummadda Soomaalida Ogaadeenya waa ummad horay loo dilooday oo gumaysiga madow u dilooday ya oo dhimatay, la dilay, dhimatay, eejadan la dilahayo oo dhimanaysa. Eebbahan weyne muusan odhanine himilada gumaysiga madow ee Etoobiya iyo siyaasaddan eega casriga ah ay rabtay inay u disho ya, kadibna markay mariso ay dhulkaa khayraadkiisa ay qaadato. Marka gumaysiga madow Etoobiya waxba kuma uu falahayo Soomaalida Ogaadeenya. Marka sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana in laga hadlo oo aan laga aamusin. Waxaa la yidhi rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkoodii gabay. Sidaa awgeed sekin walba, daqiiqad walba, saacad walba, bil walba, sanad walba waa laga hadlay oo anu waan ka hadlay. Weliba waxaan xusuustaa gumaysigu in laga hadlo xaqa oo xilligan caadirka ah waxaa loo samaystayba wax la yihahdo social media. Dowladaha waaweyn ama ummaduhu waxay u samaysteen saxaafad. Saxaafad baa lagu dagaalamaya ya. Sidaa awgeed cadowgu codkan iyo dareenkan intan la eg, miisaankan la eg, waxay ku tahay xabad rasaas oo ku dhacaysay ku tahay. Sidaa awgeed lama aamusahayo inta laga xoroobayo. Waxaa jirta marka xilliyada ka mid ah inaan su-aala soo dhiga anu barahayga miidiyaha un idhi: Nin gumaysi ku jira oo la gumaysto miyuu aamusi karaa? Runtii waa laga soo falceliyey. Waxaa la yidhi ma lama aamusi karo. Marka rag aamusay iyo riyo aamusay reerkoodii gabaa la yidhi. Marka kama aamusayno inay ummadda Soomaalida ogaadaya intay sidan tahay. Sidaa awgeed si aan marka loo beeniyo damaca xun ee gumaysiga, waxaa lagama maarmaana oo gaar ahaan fikriyan aragtideeda ayna tahayna in la helo ya gobonimo doon, hoggaan aragti dheer oo ka faa'iideeya keedka ummadda, ajandayaasha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadayana ka dhiga mid caalamiyeysan. Marka waxaan isweydiinaynaa, waa maxay xornimo doonku? Marka ya Xornimadoonka waxa laga doonaya maxay tahay wey? Xornimadoon iyo siyaasadse maxay ku kala duwan yihiin? The political issue iyo siyaasaddu maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, tusaale waxaan usoo qaadanaynaa Nafti Hure Cabdi Cabdullaahi oo xubin gobonimo doonkaabaan maanta tusaale usoo qaadanaya. Maanta tusaale waxaan usoo qaadanaya naftood hurayaal halyeeyin gobonimo doonka naftan usoo huraan, tusaalayaal usoo qaadanaya. Ya tusaale ahaan marka xornimo doonku waa ka dhabeeya ya himiladiisii. Marka xornimo doonku waa inuu u shahiidaa ama xorriyadda gaadhaa, wax labeeyaa ama saddexeeyaa midna ma jiraan. Sidaa awgeed shahiidka Naftihure Cabdi Cabdullaahi, Allah u naxariistee, Nairobi sirdoonka Etoobiya waxay ku dhufteen madaxiisay xabad kaga dhufteen. Xabaddii ay ku dhufteen marka gumaysiga madooba Etoobiya ya way kala soo baxeen xabaddii, sababtoo ah diblomaasiyadda Etoobiya, TPLF, EPRDF siyaasadaha ay faragelinaysay ee Etoobiya, Kenya ugu weynaa meelaha ay faragelinaysay, oo Jabuuti bay faragelinaysay, oo Soomaali bay faragelinaysay, oo laga soo celinayay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaa awgeed waan usoo taagnaa anuu marka gumicii ay ku rideen bay kala soo baxeen Etoobiya. Marka halyeygaas miya macnihii hawshii uu ku jiray saaxiibadiisii halgan miyaa ujeedo kale iyo halgankan marka siyaasadayn kara? Marka macni marka xornimadoonku waa kaas weeyaan. Ya xornimadoonku isna waxa weeyaan haliyey naftood hurayaashii u shahiidahayay, Naftihura Caydhiya oo kale. Marka tusaalahaan usoo qaadanaya Naftihuraha Caydhiya wuxuu yahay adraashka Qabdahare ayaa lasoo dhigay meedkiisii. Ya aniga isagu Webi Yar meesha la yidhaahda baan hawsha shaqada halgankaa ku qaybsannay. Ya intuusan shahiidin ka hor ya jaakadaydii buu qaatay halyeygaas. Ya marka ma la hilmaami marka dhiiggii uu qubay? Marka ma la hilmaami? Marka gubannimo doon waa kaas weeyaan. Just natiijadiisii wuu gaadhay, aakharana wuu liibaanay, adduunkana waa saaxiibadiisi halgan ay maanta ay rabaan inay ka sheekeeyaan. Marka halgankeeda waa kaas weeyaan. Labadaa nafti hurana waxaan usoo qaatay, labadaba goobjoog baan u ahaa anuu. Markii midna rasaasta madaxa lagala soo baxayay gumaysiga madow uu gumca kala soo baxayay, midna waa dharaashka soo dhigahayay. Marka waan xusahayaa labadaa haliyey waa sifaha laga raba gubannimo doonka. Marka waxaan rabnaa marka inaan u gudubno xalku muxuu yahay weeyaan. Macnaha xalku muxuu yahay waxaan usoo qaadanaynaa halgankan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo qori isku dhiibadka ahaa. Waxaynu siinay fursad qayb ka mid a Jabhadda Waddaniga Xoreynta oo aaminsan inay gumaysiga Etoobiya ase diplomatically, siyaasiyan wax lala wadaagi karo, wax lala qaybsan karo. Balse waxaan kala saaraynaa optionka siyaasiga ah iyo optionka xornimo doon. Ha la kala saaro, ya ha la kala saaro. Waxaan u leeyahay gumaysigu hadda siyaasaddan ugu dambeysay EPP ayaa ah optionka casriga, waana la mid TPLF siyaasadeeda, EPRDF waa the same. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa haliyey ma jiro, haliyey ma jiro. Hadduu jiro waa hadduu guusha gaadho weeyaan. Marka guushu gaadhaya waxay tahay halgankana keedkii uu yeeshay lagama maarmaan tahay in la caalamiyeeyo oo sanadadii 2001 internationally Dowladaha ugu waaweynayay siyaasadaha reer galbeedku siyaasadii dibad iyo gudaba ay xidhiidh kala yeeshay ee asalkeedu u ahayd naftadooriyaashii u shiiday ee ay journalistayaasha caalamiga ee ay ka mid tahay Aljazeera, ay ka mid tahay journalistihii caalamiga ee Maraykanka ahaa, ay gudaha Ogaadeen ay kasoo howlgaleen, hay-adihii international ee ICRC, Amnesty International gudihii laga soo saaray xilligaas oo aqoonsiga caalaminimo ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ahaa. Sidaa awgeed xilligan ha la kala saaro baan leeyahay. Marka ya optionka gubnimo doon, xornimo doon ee aan usoo qaatay labadaa naftii hore ee ah ujeedadiisu inuu xorriyad gaadho iyo inuu shiido, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Sida awgeed si ummaddan qaybaha aynu siinay fursadda ee aaminsan in Etoobiya wax laga soo qaadayo, waa inay ku dhawaaqaan, waa inay shirar qabtaan, waa inay hoteelada waaweyn ee magaalooyinka ku qabtaan, waa inay EPP inay gumaysi casri ah tahay ay u sheegaan. Oo weliba hogaaminta aragtida dheer laga doonaya waxay tahay inay si cad ugu sheegaan shir caalami ah ya ina Etoobiya iyo EPP ay majara habaaminayso. Sida awgeed Axmaaro ka talin mayso Qabri Dahare, Wardheer, Goday, Shilaabo, ya Afdheer, Dhagax Buur, ya Baabili, Harar ka talin mayso, ka talin mayso, ya EPP ka talin mayso. Ya sida awgeed haliyey ma jiro weeyaan. Halku dhigaygu waa hadduu haliyey jiro, waa hadduu xorriyadda gaadho. Eebbahen weyna waxaan inooga barhayaa inuu gumaysiga madow Etoobiya ka qaado Soomaalida Ogaadenya. Ya Ogaadenya ha xorowdo, Ogaadenya ha xorowdo. Isu soo noqodo wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.